Haddaba Hodan Cabdiraxmaan oo iyadu ah fanaaniintii dagaaladii sokeeye fanka soo galay kadib ayaa iyadu waxay ka mid tahay xidigaha fanka iminka ah kuwa ugu caansan. Hodan Cabdiraxmaan ayaa iyadu waxa ay tahay dhal fanaan, waxaa dhal fanaan oo waxaa iska dhalay fanaanadii codka, fanaanadii hibada fanka u lahayd, codka dahabigana lahayd ee Aamine Cabdilaahi Xirsi iyo fanaanka kale Cabdiraxmaan Dheere. Hodan ayaa iyadu fankeeda asaaskeeda iyo salkeeda waxa uu kasoo bilaabmay wadanka Kenya, halkaas oo kooxdii Waayaha Cusub oo Shiina Akhyaar madaxda ka ahaa ay ka mid ahayd. Kadibna waxa ay gudubtay wadanka Mareykanka, halkaasoo uu ku bulaalay ama ku aflaxay fankeeda. Hodan ayaa iyadu ku bilowday fanka inay qaado heesaha hooyadeed, taasoo ay dooneysay inay kusoo caanbaxdo u hirgashay. Haddaba haddaynu u gudubno mowduuca maanta aynu kaga hadlayno barnaamijkeena, waxa weeye sababta ku qasabtay Hodan Cabdiraxmaan inay guursato Mursal Muuse iyadoo uu qabo ninka fanaanka kale ee Mareykanka kula noolaa ee Maxamed Alta. Hodan oo iyadu rag badan soo shukaansatay, guurkana uu ka daahay, ayaa ugu dambeystii waxaa banaanka yimid inay guursatay fanaanka weyn ee Maxamed Alta, jacayl badan oo lixaad lehna ay u qaaday, tiyo ay dhiigeeda iyo weliba dheecaankeeda iyo dhuuxeedaba ay u shubtay si ay fanaankaasi Maxamed Alta saygeeda u naqon lahaa, aqalna ula geli lahayd. Heese aada u macaan badan oo dhuuxa iyo lafaha shiilaya oo muujinaya jacaylka dhabta ah waagaas waa sida ay iyada laheede ay u qabtay fanaanka Maxamed Alta ayay heestaasi kusoo bandhigtay. Heestaasna erayadeeda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haybad baad rag dheerte, dibna kuma huudho nabaradii adaadhayay iyo dhaawaca qabay dhigikaan ka doorto dhigayga kaan ka doorto dhaygaga badigeliso dhalatiyo habeenkii habeenkii dhololbaan la salaala dhololbaan way la salaala.
Haddaba iyadoo laisku ogyahay labada fanaan muddana uu qabo, ayaa ugu dambeystii magaalada Hargeysa ee u dhooftay Hodan Cabdiraxmaan. Maxamed Alta ayaa isagu waxaa waagu ku dilaacay, waaguna ku bixiyey, muuqaaladana uu ka daawaday iyadoo Hodan ay guursatay fanaanka kale isagu magaalada Hargeysa ku nool ee lagu magacaabo Mursal Muuse. Maxamed Alta wejigabax ayuu ka qaada taas, iyadoo naxdin iyo la filan waa ay ku naqatay in gabadh inantiisa ahayd ay nin kale ay ka raacdo. Hodan Cabdiraxmaan ayaa iyada u aaba yeelin eedeyntii iyo weliba dhaleeceyntii kaga imaanaysay fanaaniinta kale iyo weliba bulshada kale, iyadoo u sheegtay inay nolosheeda xor u tahay, ciddii doontana ay guursanayso. Mursalna ay jecleed weligeedba, jaanisna ay ku gaadaysay, haddana ay ku heshay in adeerkeedna uu yahay, Maxamed Altana aysan aqoonin. Haddaba Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa geed dheecaankiis buu dhalaaye. Qisadaas Hodan ay kaga tagtay, qaabkaas ee Hodan kaga tagtay fanaanka Maxamed Alta oo ay Mursal Muuse u raacday, ayaa waxaa sameysay hooyadeed, fanaanada weyn ee codka hibada leh, Aamine Cabdilaahi. Aamine Cabdilaahi ayaa iyadu waxaa qabay abwaanka weyn ee Cabdiqays. Cabdiqays ayaa isagu xabsi galay waagaasi dowladdii gacaankana ay xidhay. Aamine oo iyada aqal joogtay, ciyaalkeedana dhaqanaysay Cabdiqays ee u dhashay, ayaa iyadoo odaygeedii xabsi alambaqa ah uu ku jiro, qol cidlaana uu kasoo jeedo, ayay meel cidlaa inta kaga tagtay waxa ay guursatay fanaanka weyn Cabdiraxmaan Dheere oo iyadu in adeerkeed ahaa. Qisadaasi ayaa sidoo kale waxay caan ka ahayd fanaaniinta dhexdeeda iyo weliba geyiga ummadda Soomaaliyeed intaba. Heese badan ayay abwaanada ka sameeyeen. Abwaanka weyn ee Xasan Geeneyna riwaayad dhan ayuu ka sameeyey oo la yidhaahdo Bidaar Sibiqi Bay Kugu Gashaa.
Gurigii jacaylkiyo weelkii godobta reeban gogoshiisi kuurta oo ayaa ilahu waday gacantu raaxa darana guudkayga Guudkayga.
Haddaba Hodan ayaa iyadu waxa ay qaaday tallaabadii ay qaaday hooyadeed, iyadoo ninkii ay isjeclaayeen oo 5 bil ka hor ay lahayd adduunka adaan kugu jeclahay, dhuuxa iyo dhiiggana adaan kugu shubayaa, inta meel cidlaha kaga tagtay nin kale ay ka raacday. Haddaba sidee adigu kula muuqataa? Hodan xaq miyay u lahayd in fanaan meel cidlaha inta kaga tagto in adeerkeed ay raacdo? Dib dambe intaynu u kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.